Raxmaan raxiim. Waxa weeye waraysigan saaka aad iga qaadi sida khaaska ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin groupkiinan Togo Herar. Waxa weeyaan waxaan ka tirsanay group la yidhaahdo Group Jamaaca Weyn Charity, oo aad u ah charity. Charitygaasi qabiil maaha, siyaasad maaha, waa xaafad la yidhaha Jamaaca Weyn. Xaafadda Jamaaca Weyn waxaa ku noolaa mujtamac badan oo cid walba leh. Carab baa ku jirtay, cid kastaa ku jirta. Deeta xaafaddii waxaa gaadhay inay heer sare ay u gudbaan oo qabiil ka gudbaan oo ay noqdaan dad meel ku wada dhashay, meel ku wada koray, oo maalinkan maanta ah dadkii masaakiinta ahaa agoomahoodii ya waxoodii wax u qabta. Marka waxa weeye ilaa 14 reer biil baanu siinaa, oo bishii $50 baa la siiyaa dad muxsimiina u kacay oo walaala ah oo wejiga Ilaahaya. 40 caruura oo gulub Jamaaco Weyna waxay u samaynayaan haddii ilaahay bisha kowdeeda lacagteedii akoonkay ugu jirtaa in laga bixiyo xafidal qur'aan miidhan in laga dhigo, oo xafidal qur'aanka ay noqdaan iyo maadigii diintaba balcaamadaha iyo madrasadaha kuwa u qaalisan la geeyo. Marka waxa weeye gulubkaa guddidan ku jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu haddaan Fatxa ahaan ka hadlo, Fatxa Cali Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay Fatxa Associate ya Charity. Marka distasarka haweenka, caruurta, dadka jilicsan leh, wadooyinka, wax kasta wax baan ka qabanaa. Waxa weeye marka waxaan kugu soo koobayaa edo, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan adiga iyo qolada TV-gana, waanad mahadsantihiin. Marka labadaa charity baan u dhexeeyaa. Dee Ilaahay ha nala qabto, abaarahana Ilaahay naga jabiyo.
Matalan carruurta agoontoo kale ee ku jirta in xeryaha agoomahoo kale iyo carruurtan darbijiifka maxaad u qabataan iyadoo bishii dhaxanta ee Noofembarna lagu jiro?
Waxa weeye wallaahi waxa weeye qorshaheedii horta marka hore waxaan ku mashquulsanayn xaafadda wejiga Ilaahay iskugu timid, Jamaaca Weyn Charity oo wejiga Ilaahay iskugu timid. Marka waxa weeye iminka qorshaha waxaa noogu jira inaanu u gudubno caruurtii kale jilicda sare, curyaaminta, caamiyaha iyo waxa weeye wixii wadooyinka laga qaban karo iyo wax badan inaanu ka qabanaa noogu jira sanadka cusub haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Ilaahay abaarahan ha inaga soo jebiyo, cirka madarka ha inooga shubo, dadku calooshooda nadiifa ka dhigaan, Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaamna ha la xuso. Waxa weeye sadaqadda iyo marka dadka jilicsan leh iyo dadka baahan loo naxo ee nin jeclaysiga laga tago ayaa dalka roob u dii kara. Inta caloosha bini'aadmigu xun tahay ee qofba qof xaasidayo ee caloosha laysku hayo, dee roob iman maayo. Marka waan u ducaynayaa, wixii buka Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii badqaba Ilaahay u siyaadiyo, abaaraha wixii kusoo barakacayna haynu naxdo sadaqadooda waxooda insha Allah kuwii bixiya Ilaahay naga dhigo, ya dalkooda iyo dalkooda iyo dowladoodana jeclaada.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaa kooban aad siisay iyo jaaniska aad ii hurtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.